Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka qayb galay ololo nadaafadeed oo laga sameeyey golaha murtida iyo madadaalada National Theatre-ka qaranka si loo soo celiyo bilicdii uu lahaan jiray. Waxaana ololaha nadaafadeed soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoo bishii mar laga sameeyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana ololahani nadaafadeed ka qayb qaadanayay haweenka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure ayaa halkaasi ka hadlay.
Dhammaan waa wada joognaa, waa golihii murtida iyo madadaalada, madaxdii qarankaana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa asagoo dhisan oo qurux badan inaad haddii Alla kuu roon yahay ay ummadda Soomaaliyeed ay ka soo qaybgeli doonto mar dhow.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada qayb qaato bilic soo celinta gobolka Banaadir, islamarkaana waxa uu carabka ku dhuftay in maamulkiisu uu diiradda saari doono sidii u soo celin lahaa bilicdii kol hore lahaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa ujeedaan, waxaan joognaa golihii murtida iyo madadaalada oo National Theatreka loo yaqaano. Waa meel astaan iyo sumcad iyo u leh magaaladan Muqdisho, caasimadda. Annaga ka gobol ahaan, mudan ra-iisul wasaare, waxaa naga go'an bilicdii magaalada Muqdisho in la soo celiyo, caasimaddii ay sidii barsamaadkii ahaan jirtay, caasimadda ugu amni wanaagsan, ugu nadaafsan adduunka inay noqoto. Hawshaasna waxaan sida aad maaragtay dowladda federaalka muxuu ahaa iyo gobolkaba waataan wada iclaaminay ololihii guud ee nadaafadda ee caasimadda. Maantana waata arkayso halkan aan ku bilownay bilicda caasimadda. Haddii la rabo in la soo celiyo, haddii halkii golihii murtidii madadaalada ayaa kow ka noqonaysa. Sababta aan meeshaan taarget uga dhigannay ama aan u door bidnayna waa sidaas.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir inay ka qayb qaataan bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Runaantii farxad bay noo tahay maanta inaynu ka wada qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee bilaha ah ee ay xukuumadda Nolol iyo Nabad horseedka u ahayd aynu ka soo shaqaynaynay. Maantana aynu isugu nimid golihii murtida iyo wacyigelinta oo aynu xooggeenna ku biirinayno inaynu gacmaheenna ku nadiifinno caasimaddeenna. Waa qorshe aad u wanaagsan, qayb ka ah maadaama bilicda iyo wanaag aragga iyo muuqaalka caasimaddu uu muhiim dalka o dhan u yahay. Muqdishona aynu rabno inay ku soo noqoto siday ahaan jirtay weligeed, caasimad qurux badan, caasimad bilicsan.